Indhashareerka maxay ka qabtaa diinta Islaamku?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Indhashareerku culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxay isugu khilaafsan yihiin qaar waajibinaya iyo qaar dhahaya waa sunno. Labadaa ra'yi bay qabaan. Dumarkii saxaabadu inay indhashareernaayeen, nusuusta asturka cawrada dumarka ka hadlaysa cumuumkeeda soo galayo shaki ma laha, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay ma waajiba oo gabadha muslimadda hadday ka tagto way dambaabi miya, mise waajib ma ahe waa sunno oo hadday samaysana ajir bay ka helay, hadday iska daysana dembi ka soo raaci maayo. Intaasaa laysku hayaa. Laakiin inuu mashruuc yahay oo markuu ugu yar yahay uu sunno yahay culimmada iskuma khilaafsan. Waxaa ugu dhow madaahibta ka hasho madhabka shaaficiyada, wejiga in la qariyo oo gabadha muslimadda wejigeeda qariso. Marka masalada ha ku wareegto ma waajibba mise waa sunno, laakiin waa masale mashruuca oo markay ugu yar tahay la doonayo gabadhii qaadanaysana in lagu nabadgeliyo, tii dee aan qaadanina markaasi aan dhibaato loo geysan. Wax oo cusub oo bidca maaha oo diinta ku cusub maaha, waa wax kutubtii fiqhu ka hadleen, nusuustuna kutusaysa wa. Wallahu aclam.
Su-aashaan hayna maanta saa'ilka wuxuu leeyahay, marka aan guriga joogo oo qof dumar aan filaya, haddaan iska dhigo niqaabka ayaga oy rag ajnabi ah joogaan, diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa waxay guud ahaan niqaabka ka qabto, ma waajibba mise ma aha? Dabcan ragga ajnabiga hadday guriga joogaan iyo hadda bannaanka joogaanba, xukunka aragtidooda iyo fiirintooda isku mid wey. Haddii ama guriga joogaan aad tagto ama guriga aad joogto ay yimaadaan ama bannaanka aad joogtaan, indhaha ragga ajnabigii meel kastoo joogaanba isku xukun wey. Markay noqoto xaalado daruuro iyo xaajayi ay soo reebta waa baabkeeda. Niqaabku ma waajib baa? Su-aasha marar horena waana soo martay, masale khilaaf ka jira weeye. Aniga waxaa raajixi lahaa qowlu asxaabina oo ah inuusan waajib ahayn laakiin wanaagsan yahay, oo gabadhu magaaladaba ay mari karto iyadoo wejigeedu bannaan yahay. Dee haddii magaaladaba inay martay u bannaanayd oo ragga ajnabiga ee jooga sii socdaiyo wax soo socdaiyo wax dhinacu tallaabaya wax taaganba ay leeyihiin, kuwa guriga joogana inay niqaab la'aan ku arkaan dembi ma aha. Iyagaa laga rabaa isha hore ku dhacda mooyeen talabaad indhahooda inay kontaroolaan, iyadana inay ku dadaasho wixii fitan keenaya inay ka fogaato. Laakiin niqaabka dhigistiisu guri iyo bannaantoona dembi ma aha. Inaad qabto rag ajnabiga markay joogaan guri iyo bannaanbana way fiican tahay. Bannaankana qasab maaha, ha uu badnaato. Bannaanka aad joogteen guriga ahayna qasab maaha in rag ajnabi aad joogaan. Haddiiba intaad duurkaa keligaa aado, bannaanka iyo beeraha iyo dalxiis aad iska aado, soo bannaankana ma joogtid, meel cidlaana ma joogi kartid. Meesha rag ajnabi aad joogo inaad qaadato way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Bilahi masaladaasi waa masale khilaaf badani ka jiro, waayahan dambana kutub badan laga qorayo, waa waajib iyo waa sunno kala xambaarsan. Dabcan khilaafka waa jiraya, qof kastoo akhriyana labada eray dhinac midun baa la xoog badnaanaya. Anigu sida ila saxan baan sheegayaa, laakiin way furan tahayo qof igu horreeya ama qof iga dambeeyana ama qof isla wakhtiganba ka jawaabayana ama adigu dhegaysan doontana sida kale inuu yidhaahdo waa masalo u suubatoo khilaafkeedu aad u ballaaran yahay. Aniga waxaa ila saxan inuu sunno yahay uusan waajib ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la tukan jiray ee salaada la tukanayo, gabdhaha safka ragga ka dambeeya waa weji bannaanaan jireen qofkii raba. Waana tay ku soo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina fi suurati alxijr. Oo safka hore waxaa ku tukan jirta gabadh qurux badan, ragga qaarna safafka horey u carari jireen, wayna fidnayn bay dhihi jireen. Ragna gadaal bay usoo durki jireen oo safka dambe oo markuu rukuucayna waxoogay kilkilsha hoosta wax ka qoraansado buu samayn jiray dumarka. Walaqad calimna almustaqdimiina kuwa horey u fogaaday iyo walmustaakhiriina, walaqad almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina iyo kuwa gadaal usoo gurtay, labada waa ogna. Saasay Imaamu Tirmidi iyo keyrkii warinayaan inuu ku soo arooray. Sheekh Albaani waxaan filayaa xasuusteeda haddayna khiyaamin inuu waa xasan dhihi jiray.
Imradii khafcamiyada ahayd ee xilliga nabiga alai salatu wasalaam wejigeedu bannaanaa, marka haweenka nabiga wacdiinayey, haweentii sawdaa safcaa lkhadayni, labadeena dhinacay madmadowgu yeesheen ilaa aakhirkiisa. Adilo badan oo sidaas oo kaleeta iyo tan kale marka la isu geeyo inay sunno fiican tahay baa iga soo baxaysa, qowlkaasa ila raajixsan. Lakiin mar kale aan ku celiyo, masale khilaafkeedu badan yahayo culimmadu kala aragti duwan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Ku saabsan niqaabka indhashareerka. Indhashareerku culammadii muslimiinta min asaxaabati wataabiciin ilaa qarniyada u dambeeyey, culamada muslimiintu iskuma khilaafsano indhashareerku xidhashadiisu inay sunno tahay oo uu mashruuc yahay. Gabadha muslimadda ah indhashareerka inay xidhato inay wanaagsan tahay, mashruucna yahay, diinteennana ka mid yahay, khayr badan yahay, wax muran ka taagan ma ah, murantaasi kama taagno. Waxay culummadeennu isku khilaafeen ma waajiba mise waa sunno, xidhashadiisu ma waajiba mise waa sunno, gabadhise ka tagta ma waajib bay ka tagtay mise sunnay ka tagtay. Waxaa loo badan yahay inay un sunno ka tagtay oo ay xidhashadiisu ay sunno tahay, waajibna aysan ahayn. Wadaaddo waajibiyana wuu jiraa, laakiin waa caado carbeed iyo diinta ka mid ma aha iyo qolyo diinlaawayaal ah oo ummadda doonaya diinka inay kaga ciyaaraan oo ay madalluufiyaan ayaa waaya dhaxal la yimid. Intii gumaystu ina qabsaday ee caalam islaami la gumaystay, fikrado soo baxay, aragtiyo soo baxay ayaa hawshaa la yimid, laakiin wax diinkeenna sal ku leh ma aha. Diinteenna waa diin abtir leh, ee wakhti dheer soo qaadatay, taariikh leh, culummo leh, saxaabo leh, ambiye iyo rusul leh. Ma aha wadaad hadda soo orday wuxuu go'aan ka gaadhi karo. Marka fikraddaasi fikrad baatila ah weeye. Indhashareerku waa qayb diinteenna ka mid ah, waa sunno iyo waajib bay culummadu isu dhex yaallaan. Wixii intaan ka ahaynna waa war shaydaan iyo ibliis ee diin ma aha.
Niqaabka wuxuuna muhiimahuun ruuxa dumarka inay qariso wejigeeda. Maskaraatiga waxaan u fahmayaa kalay malaa ciidamadu qaataan ee wada koofiyadda ah, waa koofiyad la gashado. Marka wuu noqon karaa haa, haddii aanu dee qofka khatar kale iyo balaayo kale ku keenaynin. Waa iminka Afghanistanba waxaan ku arkay niqaabkoodu waxa weeyaan wax la soo gashaday intan kore oo qaybtan wejigana shaandha ah, wejiga shaandhuu leeyahay. Markaa si aanu uga googo'in qofku aanu uga furmin, saasunbay u yaro gashanaysaa ruuxa dumarka. Diricii hoosey gashanaysaa, xijaabka sarena way gashanaysaa, niqaabka laftiisana saasunbay u yaro gashanaysaa sidii koofiyaddii. Waa koofiyad dheer oo wejiga daldalool ku leh, markaa way iska shaqaysanaysaa. Halkan laga yaaba idinka kolba inuu idinka dhaco ama kor iyo hoos u durko. Markaa kol hadduu wejiga asturayo, balaayo kalena aanay ku jirin, dhib ma laha.
Niqaabka marka loo yimaado diinta waa ka mid niqaabku, waajibse ma aha, waa masale khilaafiye ah. Xanaabilada iyo waxay leeyihin waa waajib. Wakhtigan dambe horta fitantu jirto, gabadhu inay wejigeeda qarsato way fiican tahay, laakiin hadday wejiga bannaysana dee Ilaahay kumay caasino, waa shay sharciga ku bannaan. Niqaabkii gabdhihii qaarkood way xidhanayaan, way soo xidhanaysaa. Waagii hore wuxuu ahaa gabdhihii hore xidhan jiray niqaab indhaha jeexoodu muuqanayo. Waa la kordhiyey mid sida ookiyaalaha go'an intaas oo weyn oo wejiga badhna muuqdo, ishii ilaa iyo intaas sarena muuqanaysaa laga dhigay, kala badh baa la gooyey. Waa laga soo gudbay, waxaa la sameeyey in marka tii meheradda haysatay iyo tii suuqa fadhiday ee niqaabnayd qaarkood, ma wada aha, intay meheradda markay soo gashay kor u dallacaysaa, maxay intay wax gadayso, wax iibinayso, wax ka shaqaynayso, halkaa dhakaduu ku nasanayaa uu saaran yahay. Waa laga soo gudbay, kuwo kale dhallinyarahana waxay sameeyeen kuwaasay ka sii badiyeenoo way soo xidhanaysaa niqaabkii, laakiin markay soo xidhato kor bay u laalaysaa, halkaasuu saaran yahay, suuqii bay maraysaa, magaaladii bay dhex maraysaa. Bal micnaha uu halkan u saaran yahay waa maxay? Markaan u sii fiirsaday waxa weeye markay u baahato inay cid ka dhuumato ama cid ay garanayso ama qaraabadeeda ama ehelkeeda inay qab isku siiso. Haddii yaa garanaya islaam weji xiran halkaa maraysa? Garan maysid, soo ma aha? Dee qorshahaas uun xilli ku dhuumasho ah diin uma aha. Marka mid kale waxay samaynayaan, waa la yareeyey mid haaf ah oo hadda toobabkan dambe xijaabadan dalladaha lagu keenay, halkan wuxuu ku wataa cinjir ama laastiig ama rabadh buu ku wataa, intaa yaree sanka ka saraysaa la saaraya, intaa yaree sanka ka saraysa, marka ay u baahatana Hoos bay u jiidaysaa, halkan luquntu laabtu saaran yahayo, halkaas dee laastiig buu ku leeyay. Markay rabtana kor bay u dallacaysaa, halkaasay gelinaysaa oo waa ku dhuumanaysaa markay xidhanayso. Markaasaa lugihii iyo waxay qaawinaysaa iyo dhumadeedii oo dhan bay markaa qaawinaysaa oo bulshada dhexdeedii ay la dhex maraysaa. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: almar'atu tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, faida absara axadukum imra'atan falya'ti ahlahu faina dalika yaruddu ma fii nafsihi. Rawaahu Muslim. Rasuulku sal allahu alay ali wasalam wuxuu qofka dumari markay soo socoto shaydaanka soo socodkeeda wuu qurxinaya, wuxuu odhanayaa gabadhaa soo socodkeeda iyo balgaadadeeda iyo lixaadsigeeda bal eeg. Markay sii socoto wuxuu odhanayaa bal miskaheeda iyo sii jeedkeeda iyo tallaabo qulucdeeda bal eeg buu odhanaya. Ha iska jira buu nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa uga digayaa dadka muslimiinta ah fitanka caynkaasoo kale ah inay iska ilaaliyaan buu uga digayaa Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sheekh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Fataawa Almar'a wuxuu leeyahay isagoo gabadha la hadlaya: fayaa ayatuha almuslima anqidii nafsaki faina mataaca addunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Gabar yahay muslimadda ahi, naftaada badbaadi, raaxada iyo nolosha adduunku waa wax yar, khayrka aakhire ayaa fiican qofkii Ilaahay ka cabsada. Falaa takhtarii bimaalik walaa jamaalik, quruxdaada iyo xoolahaad haysato ha ku khatalmin, faina dalika laa yugnii canki min Allahi shaya, Ilahay agtii waxba kuuma tari karo haddaad xumaato. Wa annii andiruka wa uxadiruki, waa kuu digaya, waa digaya oo waa kuu digaya, biana anabiya sal allah alay ali wasalam qad curidat calayhi annaar, rasuulka naarta loo soo bandhigay, wa ra'aa akharu ahliha annisaa, rasuulku wuxuu arkay ummadda u badanee meesha lagu shidayo inay dumarka u badan yihiin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dardaarankiisii waxaa ka mid ah buu sheekhu yidhi: ittaquu dunya wattaquu nnisaa faina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Hadal dheeroo qiimo badan halkaasaad ugu noqonaysaa sheekhu. Ogow buu sheekhu leeyahay, ma awoodi kartid cadaabka iyo naarta Ilaahay. Buurahaad aragtay haddii dab la geliyo way dhalaalayaan. Allah ka cabso, geeridu waa dhowdahay. Adigoo intaad quruxdaadii bannaanka dhigtay, adigoo isqaawiyey, adoo maryo kharriban xidhan, hadday geeridu kuu timaado, qabri lagu dhigo, maxaad yeeli doontaa buu sheekhu leeyahy caleyhi raxmatullah.
Qadiyadda ku saabsan ama su-aasha ku saabsan niqaabka oo ah marada sida gaarka loogu fasilo, loogu talo dumarku inay wejiga ku qariyaan, waxaa niqaab si gooniya loo sii yidhaahdaa ka markaa ishu uun ay doloosho, il quri ay doloosho, si ay gabadha waxuga aragto, inta kalena wada qufulaan. Kan markaa dumarka badanaa maanta ay xidhaan sidaasi u furan, magaca burquc baa isaga la idhaahdaa, magaca niqaab isagu ma laha. Guud ahaan gabadha wejigeeda inay asturtaa mawaajibba mise waa sunne? Sida raajixa ama xoog badan culimada badankooduna ay ku tegeen, waa sunne gabadhu wejigeeda inay asturto haddii wejigeeda wax kaloo quruxoo marsani aanu jirin, wejigeedii un uu yahay inay asturtaa waa sunne oo marada niqaabka la dhahda ay ku xidhaa, waajibna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, yaana muujin quruxdooda wixii inta badan muuqda mooyaane. Waxaana lagu fasiro culimada in badanoo ka mid ay ku fasireen wejiga iyo labada kaf. Marka waajib maaha, laakiin waa shay sunna ah oo gabadha waxa weeyaan u fiican, maadaama khilaafbana uu ku jiro. Waracu sidaasi ayuu ku jiraa, xalaal miiradka iyo diin ilaashigu, inay gabadhu waxa weeyaan niqaabka ay xidhato. Dumarkii saxaabiyaadka ahaana wakhti kala daayo, wakhtiga xajka ee gabadha loo diiday niqaabka, waxay Caaisha sheegtay radia allahu canha ragga safarka markay soo maraan inay maro wejigooda ku qarin jireen oo ay ku soo dayn jireen, iyagoo diidaya ragga ajanabiga ka ahi wejigooda inay arkaan.